Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marka ugu horeysa waan idin salaamayaa qoladiina saxaafadda qeybaha kala duwan ee halkan ku sugan. Mar labaadka waxaan idinku yeedhay maanta inaan si mugla uga hadlo dhacdo inagu cusub oo taariikh ahaan inagu cusub oo dad ahaan inagu cusub oo dowlad ahaan inagu cusub iyo eedayn nooceeda aynaan hore u arkin oo maalmahan dambe ay ragga qaar ku soo kordhiyeen nolosheenna ku soo kordhiyeen, taasoo aan faa'iido badani ku jirin ee halista ay leedahay aan doonayo inaan tilmaamo. Waxaad maqlayseen oo maalmahan aad maqlayseen nin xildhibaan ah oo yidhi waa la itoogtay iyo nin dhallinyaro ah oo ay jariidadii qortay inuu isagu u sheegay inuu yahay qofkii rasaasta riday. Waxaad maqlayseen inuu ninka xildhibaankaahi haddana eedeeyey rag mas-uuliyiinah oo wasiire ah oo qaranka magac ku leh oo xilal ka haya oo aan ku jiro, oo uu yidhi wasaaradda warfaafinta laga soo abaabulayey oo Cabdilaahi Cukusa ka mid ah, waxaana kharashka bixinayoo hawsha waday wasiir ku-xigeenka amniga. Aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Subxaan Allah, intii aanu noolayn, intii aanu jirnay, intii aanu qaranka Somaliland hawshaa u haynay oo ugu yaraan 22-ka sannadood ee uu dalkaasi jirayba, naanays iyo kama iyo badheer toona xad nolooguma xaman inaannu wax noocaasoo kalaa gallo. Waxaan ka xumahay xukuumadda Somaliland ninka aan taariikhdeeda intuu hayo haddana ka been sheega, ninka madaxweynaheenna iyo xukuumaddiisa ka been sheega, waxa uu ka been sheegayaa wax kasta oo cad oo hor yaalla. Madaxweynaheennu waa hogaamiyaheenna qaranka, waa lagu yaqaanaa dulqaadka. Waxaa lagu ogyahay oo taariikhdiisa ah inuu ahaa hogaamiyihii jabhaddii SNM, inuu yahay hogaamiyihii aanay gudihiisa iyo jabhaddiisa midna taariikh u noqonin wax istoogtoogta iyo wax ismu'aamaradeeya toona. Waxaa ogtihiin inuu yahay hogaamiyaha keliya ee jabhada ee la joogay dal shisheeye jabhaddiisa ee aan qof qura isagoo xabsiga ku jirana kaga imanin, qof keliya iyo laba qof oo isku khaldamay oo isku dilay ama mu'aamarada siyaasadeedna aanay dhicin. Inuu ka reebay dhaqankaasi oo sifooyinka wanaagsan ee ay SNM lahayd ay maanta ka mid tahay. Somalilandna 22-ka sannadood waxaynu joognaa maanta Hargeysa gudaheeda jooga 4 madaxweyne ku-xigeen iyo 2 madaxweyne oo isbedelay. Allah yarxamu, 2 madaxweynena waa ay hoydeen. Waxaasoo jagooyina ee isbedelayey iyo siyaasadaha iyo tartanada faraha waaleen aynu gelaynay, naanaysteenna maaha, xanteenna maaha, taariikhdeenna maaha, Somaliland ka mid maaha in lagu sheego waxa noocaasoo kale inay dhacayaan oo nin yidhaahdo arrin siyaasadeed baa lai toogtay. Subxaan Allah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo isagoo weliba aan tartanna ku jirin, siyaasad ku jirin, darajo xildhibaanka ah, sabab alla sabab intaasoo mu'aamarad looga shaqeeyo, intaasoo dad isugu tagto oo arrin uu leeyahay looga shiro oo intaasoo xafiis uga shirto ma hayno. Waan ka xumahay walaal, laakiin waxaan ku leeyahay walaal, dhaqanka noocaasi dalkeenna khatar buu ku yahay. Waxaa ka faa'iidaysan doona ereyada aad iska leeleedihiin kuwa cadowgaabaa ka faa'iidaysan doona. Waxaa ka faa'iidaysan doona cadowga keliya ee aynu leenahay oo ah ka caalamkao dhammi leeyahay ee argagixisada. Waxay noqonaysaa daleed, waxay noqonaysaa meel bannaan oo laga soo geli karayo ummadda, waxay noqonaysaa in shacbiga dhexdiisa shaki lagu kala rido. Walaal, waxaan ku leenahay dib uga joogso. Annagu kolleyba ka hadhi maayo, kolleyba ka hadhi maayo. Hay-adaha ammaankana waan u tegayaa, waan dacwoonayaa, waxaan ka dacwoonayaa xildhibaankani. Ugu yaraan saaxiib baanu ahayn, weliga iyo qaaluub balaa iskumaanaan qabanin. Waxa uu ku hadhadlo iyo gafafka siyaasadeed ee uu ku hadlaana waxaan u aqaanaaba qaar isaga naftiisa ciqaaba, oo waayo waa nin macallin ahaan jiray oo inuu damiirkiisu ka xeliyo waxyaabaha gafafka ah ee uu iminka faanka ka dhiganayo inuu ku hadlo maaha. Tol iyo xidid baynu ka xishooda weeye, dadkuna inay isaga ixtiraamaan oo macalinimadiisa hore ixtiraamaan weeye. Marka qofku hadduu xadka soo dhaafana waa la iska baydhinayaa.
Iska baydhintu macnaheedu ma aha in aanu gacan iyo ku baydhinayne, sharcigaanu adeer hortegaynaa, waanu dacwoonaynaa, waxaan leenahay walaal xaq baanu u leenahay nagu soo caddee. Waxaana halkan ka sheegaya Qabile haddii ay jirto oo la toogtay oo ninna uu sheegtay, hay'adaha dowladda iyo kuwa amniga oo dhan waxaa la farayaa oo lagu farayaa magaca xukuumadda in ay sharciga hor keenaan oo ay ka shaqeeyaan, oo xaq buu u leeyahay in loo soo qabto, in maxkamadda horteeda la keeno, in eeddaa iyo kiiskaasba la baadho. Adeer, annaguna xaq adiga waxaanu kuugu leenahay inaad nagu soo caddayso. Haddii aad nagu soo caddaysana wixii aad nagu caddaada sharciga hortiisa nala mariyo. Adeer, haddaad nagu caddayn weydana sharcigu naga kaa dabrade oo sharcigu naga kaa baydhiyo oo sharcigu naga kaa qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca aad halkan noogu yeedhay waa shirkan jaraa'id u qabatay, sida hadalkaaga ka dhadhamaysa ujeeddadiisu waxay u muuqataa inaad leedahay xildhibaan Qabile waxaan uga baahanahay inuu igu soo caddeeyo eeddaa uu madaxa iga saaray aniga iyo mas'uuliyiinta kale.
Xaq baanu leeyahay.
Waad u leedahay arrintaada adiga halkaasay taagan tahay, laakiin xildhibaankan haybadda leh ee sharafta leh, hadalkaagana waxaad soo dartay tol iyo xidid, xildhibaankan haybadda leh ee sharafta leh caasimadda Hargeysa dhexdeeda habeen madow nin ku joogtay uu rasaas ku furay. Adna waxaad ka cabanaysaa in wixii lagu yidhi lagugu caddeeyo, welina xukuumaddaadu umay ilama bixin, kamay jawaabin. Nin keligii ilaa taliyaha ilaa wasiirka amnigu inta ay hadleen ay saxaafadda u yeedhan ilaa miidiyaha adduunka waxaan ka hadlay intay hadleen may odhan waan ku daba jiraa, waanu soo qabanaynaa. Kaaga daranta ninkii baaba herka isa soo dhigay oo yidhi anigaaba ninkan toogtay, cidimay soo qaban. Arrinkaasi muxuu siduu u dhigmayaa?
Walaal, waxaan kuuri intaa horeaanu caddeeyey, iminkana waan kuugu celinaya. Xildhibaanku wuxuu xaq u leeyahay in ciddaa uu ku eedaynayo ama qiratay ee jariidad ku hadashay, ciddaa uu eedaynayo sharciga hortiisa la keeno. Iminkana waanu ku celinaynaa, xukuumaddana waa waajib saaran in la soo qabto oo sharciga hortiisa la keeno. Annaguna xaq waxaan nugu leenahay inuu sharciga hortiisa nagu caddeeyo. Waxan uu nagu eedeeyey maaha wax kaftana, waa isku dalay dil weeye. Wuxuu yidhi anigay iga qorsheeyeen in lay dilo. Isku day dil wax fudud maaha adeer. Annagu Ilaahay baanu ka magan gallay, maanaan u diyaarin meel lagu diyaarinayo, maanaan ogeyn Qabilo xumaan intaa leegnama dhexulin. Kuwan jariidada ku sawiran, kan jariidada ku sawiran ma aqaano, oo weliba bilayga tay dadka kama aqaano. Waxaan uu ka hadlayana jariidadan ku ogaaday. Adeer, waxaan u baahanahay xaqayga in lai fuliyo, isna xaqiisa loo fuliyo.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ma tahli kari weydeen in shaksigaasi aad soo qabataan muddo 3 ishaa ka soo wareegay, sida xildhibaanku sheegayo in la xabadeeyey? Markaa xukuumadda aad ka tirsanay way tahli kari weyday miyaa?
Walaal, hay'adaha amnigu way qabtaan qaar ka waaweyn oo argagixisaabay qabtaan. Waxay qabtaan oo aad og tahay oo ay yihiin xilka iyo gutaan xilka iyo sugidda amniga dalkeenna. Ta aynu maanta fursadda inoo siisay inuu dalkeennu ku ammaanaado inuu noqdo dal nabadgelyo ah oo nabadgelyadiisa lama jeerto. Ta inoo siisay inaynu dimuqraadiyaddan exercise garayno, inaynu ahaano nimankaa qoraxda hoosteeda isku waraysanaya ee sida bareerkaa u sheekaysanaya inaynu ahaano oo dalkeennu uu ka duwanaado meelo badan oo mandaqada ka mid ah oo nabadgelyo darro la wadaagno. Marka waxaan ku ammaanayaa ciidamadeenna amnigu inay yihiin kuwa had iyo jeer aynu majeeranna, adna aad markhaati ka tahay, laakiin inuu dibudhac ku yimaado saacado qabashadood iyo inuu hore u dhacdo way dhici kartaa, wax mushkilada maaha. Ciidamadeennu wanaagga faraha badanay leeyihiinna maalin keliya laguma ceebeyn karo. Inay qabtaanse waa waajib furan, waanaynu sugaynaa wakhtiga dhowee soo socda.
Magacaygu waxaan ka socdaa wargeyska Somaliland Today. Anuu haddaan ku weydiiyo su'aal mawduucan ka baxsan, gudoomiyaha xisbiga UCID wuxuu dhowr jeer shiro jaraa'id oo qabtay ku sheegay in ay dalka dagaal sokeeye ka ridi doonaan, keeni doonaanna ciidamada AMISOM. Idinku xukuumad ahaan sidaad arrinkaa u aragtaan?
Walaal, anigu waxaan Ilaahay baanu ka magan gallay, sidaan hore u sheegay weeye. Dalkeennu uma baahna AMISOM, dalkeennu uma baahna qof wax iska yidhaahda, dalkeennu uma baahna in lagu sunto waxaanu geyn, in lagu sunto waxaanu geyn. Ilaahay baan idinku dhaariyay, idinkuna saxaafadii baa tihiin, mas'uuliyaddana saaran baa idinkana idin saaran. War dalkeenna iyo dadkeenna waxaan qabanin ha faafinina, oo qof kasta codkuu ku hadlo ha iska faafinina uune. Wixii dalka iyo dadka iyo diinta iyo dowladnimada aynu korinayno wax ka taraya oo itigiska waafaqsan suxufinimada faafiya. Laakiin dalkeenni baa rogmanaya. Dalkeennu AMISOM miyuu u baahan yahay? Idinkaan id weydiiyey.
Shalayto telefishinka waad ka hadasho, xalay waad ka soo baxaysay adiga xildhibaanka ku eedeynaya adoo ka jawaabaya. Halkana shir jaraa'id baad ku qabatay. Dad badan waxay isweydiinayaan talowba jawaabtii wasiirku bixiyey ayaa noqon weyday mid qancisa qolyaha iska soo horjeeda.
Adigaa iminka isweydiiyey, haddii aan kaaga jawaabo, TV-gaagu ahaa kii xalay toolay wareysanayay shalay, anigoo waxanba maqlin oo daalan oo soo rawaxay buu iweydiiyey su-aasha. Si wanaagsan baan uga jawaabay, sidaan iminka aan ku leeyahay in baan uga jawaabay. Laakiin shalay hal su-aaloo quray ahayd oo ah Cabdilaahi oo waxaan uu kugu eedeeyey ka waran. Anna waan yaabay, waan u sheegay inaanan waxaan war u haynin. Iminkana sidii baan u yaabanahay. Iminka waxa igu kalifay waxa weeye taasi tii qofnimadayda ahayde inaan dalka dhaqankan cusub ee lagu soo wado ee ah ka kacay nin baa waa lay toogtayey, hebel iyo hebel baa ka dambeeyey, iyadoo qofku uu xaq u leeyahay haddii la toogto qofkii toogtay in loo soo qabto, qofkaana uu eedeeyo, dambi baadhistuna ay caddayso wixii kula jiro oo dhan ee la wadaagaya. Laakiin inaad qof halkaa iska fadhiya oo ilaah baan kugu dhaariya aan ogeyn oo aan aqoonin oo aan adiga ku arkin sanad oo wax alla waxa isugu timaadeen geel iyo adha idin dhex maray midna aanu jirin, inaad aayaran intaad TV iska soo fadhiisato aduu mas-uuliyadda haya aad iska tiraahdo hebel baa dilkayga qorsheyn, inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Su'aal waxay ku weydiiyo ka baxsan mawduucan, ururada ama siyaasiyiinta madasha wadatashigu shalay way hadleen, waxay sheegeen in shirkii qaran ay qamaqaabineen ay ku wareejiyeen xisbiyada qaranka, gaar ahaan labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Wadani. Isla markaana shirkaas waxay ugu baaqeen in acyaanta reer Somaliland, hadday tahay xukuumad, xisbiga talada haya Kulmiye, baarlamaanka, shuyuuqiga iyo naxwo ka soo qayb galaan. Soo aragtaan idinku?
Inaan anigu waxaan kuri shir la isku wareejiyey oo socday oon ogahay ma jirto. Xisbiyada mucaaradkuna ma shiraan, shirweynena ma qabtaane, way tartamaan oo tartanka siyaasadda ay ka qayb galaan. Macnaheedu maaha xisbiyada mucaaradku markay laba yihiin xukuumadday waxay ka siman yihiin inay mucaarad yihiin, inay dhaliilsan yihiin xukuumadda ayay ka siman yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin xukuumadda sida ay u dhaliilayaan, waxay ku kala duwan yihiin sida ay u doonayaan dalka in loo hogaamiyo. Marka iyagu haddii ay xisbi qura isku noqdaan, markaa waxay noqonayaan xisbi keliya oo midoobay. Waan ka xumahay, xisbiyadu ma shiraan oo shir uma qabsadaan, shirweyne qaranna ma abaabulaan laba xisbi oo mucaarida iyo xisbi mucaarida. Anugu shir la isku wareejiyey oo socday oo aan ogahayna ma jirto.
Wasiir, magacaygu waa Mukhtaar Ismaaciil Cali, waxaa ka socdaa telefishinka Somaliland. Waxaa jirtay dhacdoodii hore ee wargeyska Hubaal lagu weeraray oo uu ka tirsanaa nin ciidan ka tirsan uu weeraray. Tan iminkana uu xildhibaanka lagu weerarayna waxa weeyaan waxa weerar qaaday si la sheegayo nin ka tirsan askariga. Markaa sidee loo aamini karaa ciidamadii boolisku kol hadday iyagu yihiin kuwa weerarka qaadanaya shakhsiyaad weeraraya?
Anigu ma odhan karayo, anigu ma ogi, manaan maqlin inuu ciidan booliis yahay iyo inaan boolis ahayn. Inankana ma garanayo, ciidamada amnigana kamaan maqlin. Adeer, waxaan ku leeyahay inaguna waxaa shalay toola ahayd iyadoo ciidankeenna qaranka iyo keena bilayska iyo kaasluubta iyo ka nabad sugidda iyo ay isku wada nooc yihiin oo wada bilaadreys yihiinoo tirada ciidamadeennu aanay sugnaynoo guddiya loo saaray bal inaynu marun tirada ciidamada sugno. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta way kala sumtayiin ciidamadeennu. Kuwaasi waa booliska, kuwaasi waa asluubta, kuwaasi waa militariga, kuwaasi waa nabad sugidda, kuwaasi waa ciidamada qaybaha kala duwan ee boolisku sii yeelanayo. Marka arrintan aad leedahay maan maqlin, booliskuna waa caan, militariguna waa caan. Arrinta Hubaala, Hubaal waxaa ka mid ahayd wargeysyada dalka ka soo baxa mid ka mida weeye. Wargeyskaasi kayska uu tirsanayo xaq buu leeyahay, dacwadiisana inay qolada amnigu qaado oo bilaysku qaado, insha Allahna waa la gebagabayn doonaa, waa la dhammayn doonaa. Tii kale uu isagu qaranka ka galayna waa kii madaxweynuhu saamaxay, annaguna aanu ka shaqaynaynay, inkastoo maalintii aanu soo deynay maalintii ku xigtay ay nacaayeen.
Wasiir, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo 22 sano wasiir dowlad soo ahaa dalkani, waxaan dhacaya markaad eegto ma yara, laakiin intaan doonaya wax weeye, waxaa jira hay'ado garsoor baa jira, ciidamo boolis baa jira, dad baari karaa jira. Xildhibaanku marka horeba inuu u dacwooday isagaan taa weydiin doonaa meesha inuu tago ku habboon waxa inuu tago oo deetana halkaa ku gudbiyo. Idinka xukuumad ahaan in miidiyaha laisugu jawaaba inaana qurux badan miyaanu muuqano, bal aad ku kala warbaxdaan.
Walaal, miidiyaha uguma jawaabina. Anigu waxa weeye dacwadeyda saaka waan gudbistay, Isaguna xaq wuxuu u lahaa inaan wuxuu ka dacwoonayo, wuxuu yidhi saldhigaaban tegey Koodbuure, inuu saldhiggii Koodbuur tago, dabadeetana loo baadho oo kiiskiisa iyo eedaysanahaba loo soo qabto. Sidaasuu ahaan jiray nidaamka caadigaah. Laakiin intuu soo fadhiistay ayuu yidhi waxa noocaasana waa laygu eedeynayay, ninkay tooganaya igu eedeynayay, isagoo ujeeda dowladda uun hebel iyo hebel. Oo anigu waan fajacay, wallaahi waan fajacay, waan yaabay. Ninkaa xildhibaankaa isaguna garan maayo, anna garan maayo waqtigiisa uu kaa dambeysay. Xitaa inaan indhaha iska qaadno u malayn maayo inay sanad ka yar tahay, bal meeluu marayo iyo meelaan marayo toona wax allo waxaanu isku qabanaynana ma jirto noloshayada. Waxaan uu shuba ee uu tiifiyada iyo idaacadaha iyo jaraa'idka ka shubana wuxuunbuu ka mid yihiin kuwa iska caadaystay inay hadallada noocaas ahee marin habaabsan dadka hortooda ka yidhaahdaan. Marka wuxuu kaga duwanaa ma jirto kuwa noocaasa uu ka mid yahay ee waxa noocaasa ku hadla. Marka ma garanayo sabab alla sabab uu noogu yidhaahdo, noogu eedeeyo. Annagu miidiyaha uma jeedno markaa inaanu isu jajawaabno, waxna yidhaahdo annaguna aanu wax ku nidhaahno. Walaal, waxaan u jeednaa inaanu ummadayada u degno oo aanu nidhaahno war waxaan ay shubayaan waa wax ay si fudud isaga leeleeyihiin, laakiin qof bini aadmiyana kuwaa dhibaato oo ay eedaynayaan, waxay ku eedaynayaanna aanay garanayn culayskiisu intuu leegyahay. Hay'adaha sharcigana aynu u dayno oo amniga aynu u dayno, yay ka faa'iidaysanin waxba istoogtooganaya iyo wax noocaasina kuwa Somaliland nacabiyay ka faa'iidaysanin oo ay u qaadanin inay meesha iyadu meelo nooca ahaan jiray ama dalka iyagu meelo sidaa ahaan jiray la mid noqday.
Mudane wasiir, su-aasha ugu dambe.
Intaasaan u jeedna.
Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku weydiinayaa, xildhibaan Qabili wuxuu ka mid yahay xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, aduguna waxaa tahay wasiir sharaf leh oo ka tirsan xukuumadda, siiba wasaaradda warfaafinta mas'uulka ah. Xildhibaan Qabili wuxuu kugu eedeeyey in adigu aad ka mid ahayd shirqoolka cidda toogatay, dadkii toogtay ama raggii ka dambeeyey, in waxaana way soo baxeen oo magaalada laga sheegay. Adigu ka wasiir ahaan xageed ka soo gashay arrintan?
De maba garanayaba, waa waxaanaan la yaabanahay, waa hal waxaan aan doonayo inay ciidamada ammaanku baadhaan. Anugu kama hadhayo. Waxaan leeyahay qabiilo walaal, xaq waxaad u leedahay oo aad qaranka ugu leedahay, waan ku celinayaa in dacwadaada iyo kiiskaagu sida ay tahay lagugu qaado.
Waxaa jirtay dad badan baa leh haddii maxkamadaha iyo dembiyada dalka dhaca maxkamadaha la tegi lahaa, waxaa la qawadsan yihiin sharcigii iyo garsoorkii. Dowladdu ma ballan qaadaysaa in dacwadaha noocaasa si fayra ay uga dhacaan maxkamadaha dalka?
Adeer, dacwado ka khatarsan bay qaaday, xisbiyo dhan oo laysku haysto bay qaadaan maxkamadaheennu oo ay ka garnaqaan. Markaa maalinba ninka diidaya ee tiisa ay ku yaro qalloocan tahay ama tiisa aanay raalli gelinin xukunku ayaa maxkamadaha oo dhan ka dhiga qaar aan fiicnayn. Laakiin maxkamadaheennu waxay ka mid yihiin hay'adaheenna garsoorka iyo nidaamkeenna dowladnimada ah ee aynu ku neginahay ayuu ka mid yihiin.